Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku marayey gobollada galbeed ee Somaliland ayaa kormeeray qaybo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee gobolka Selel. Wasiirka iyo wafdigiisa oo ay wehelinayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Selel waxa ay kormeereen cisbitaalka degmada Saylac iyo xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyaga oo warbixino ka dhigaystay mas-uuliyiinta caafimaadka. Intaas kadib wafdigu waxa ay dhagax dhigeen xarun caafimaad oo laga dhisayo deegaanka Ceelgaal. Isduwaha caafimaadka ee gobolka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo u mahad celiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo xukuumaddaba. Barasaabka gobolka Selel ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Haddana waanu soo noqonno, waxaa tiraa waar iskuulkii Aasow baa laayey, deyrkii iskuulka sameeya, waa la sameeyey. Haddana halkan iyadoo la marayaa tiri madaxweyne, bilaa MCH baanu nahay. Madaxweynuhu markiiba wuxuu yidhi hala sameeyo, hala dhiso.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo madashan hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inay si deg dega u dhammaystiri doonaan oo ay u gebagabayn doonaan xaruntan caafimaad.
Miisaaniyaddiina waa uu ku jiraa, wataa la dhagax dhigayo. Miisaaniyadda xilliga dhismayaasha iyo waxyaalaha horumarintiihi way daahaan, laakiin lala sugi maaye, waa la dhisayaa MCH-ka. Mar haddii uu wasiirku dhagax dhigo, markuu maanta dhagax dhigo, waa la dhisi doonaa insha Allah, wuu dhismayaa, waana ballanqaadkii madaxweynaha. Annaguna waxaanu uga wakiilnoonu fulinaynaa amarkiisii. Isagana Ilaahay khayr ha ka siiyo, idinkana Allah idinku anfaco.
Ugu dambaynna wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa hadaladii rasmiga ahaa ee dhagaxdhigga waxa uu ka jeediyey madashan loogu dhagax dhigayey degmada Ceelgaal xarunta caafimaadka.
Maanta waxaanu dhagax dhignay xaruntii caafimaadka madaxweynuhu ballan qaaday ayaanu dhagax dhignay, waana Ilaahay mahadii. Wax walibana uun qadartuun bay ku xidhantoo wakhtigii Ilaahay uu ugu talagalay unbay yimaadaan. Maantana insha Allahu tacaala wuu dhismayaa, ayaan meel kaloo fog aan loo socon. Ay ka mid tahay gabadha u baahata caadi dee u dhali weyda ee u baahata in la jeexo, in Saylac shaqadaa lagu qabto, aan meel ka fog aan la geynin. Marka kaana wixii u baahan yahay baanu haddii Alla yidhaahdo aanu dhigi doonaa. Halkan waa meel aa idinku leedihiin, meel dowladeed maaha, idinkaa leh. Daryeelkeeda iyo ilaalinteeda iyo kawarhaynteeda iyo wax ku korrinteeda waa laydinka doonaya.
Geesta kale wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay xadhigga ka jareen qaybo lagu soo kordhiyey xarunta caafimaadka ee degmada Jidhi. Dadweynaha deegaanka ayaa halkaasi ka hadlay. Sidoo kale barasaabka gobolka Selel Mawliid Maxamed Nuur ayaa khudbaddii uu ka jeediyey xadhigka jarkan waxaa ka mid ahaa.
Solar baa ku cabtaan, ceelkiinu ma go'o, biyaha jabnida waa garanaysaan. Marka horta alxamdulillah nidhaaho, waxay noqotay caafimaadkiina wataa maanta standardkiisii kii magaalooyinka waaweyn laydinka dhigay, kaana waa alxamdulilah. Iskuulkiina hawshiisii gacantaan ku hayna, isaguna inuu dhammaaday makaan rajaynayna. Intaa marka laga tago, xukuumadda iyadaa hooyiyi aabbo ah dadka waa adeeg. Intaas xukuumadda maanta madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, intii uu joogay ma dowlad baa hortay aragtay waxaad la qabatay? Sooma intaa imika laydii imanaya maalin walba maxaa qabtaan laydin leeyahay? Ma waxa weeye waa siyaasadda xukuumadda in tii hore Kulmiye iyo tanba in maalin baa halka dadku u baahan yihin la gaarsiiyo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa isaguna waxa uu yidhi.
Ka jarna caafimaadkuna ay qayb ka tahay. Intaa hore guddoomiyuhu uu sheegayna, hadday iskuul tahay iyo hadday maxaanku dhahdaayey biyo tahay iyo hadday raashimo soo socdo tahayba, de waa meel isha lagu hayo aan la ilaawin weeye. Marka baahidana cidinama dabooli kartee, maalinba wixii la qaban karo ayuunbaa la qabanayaa. Dowladda hoose ee Saylacna aad baanu ugu mahadnaqaynaa qaybta ay ku leedahay caafimaadka asaasiga, waana shaqo labadayada naga dhexeeya, dowladda hoose iyo dowladda dhexeba ka dhexeeya caafimaadku, gaar ahaan caafimaadka asaasiga. Arrinkaa ambalaaskaa afka ku dhifateenna, ambalaaskaa waanu keenaynaa ambalaaskaasu.
Intaa kadib wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay kormeereen xarunta caafimaadka ee degmada Cabdiqaadir, iyagoo uga sii boqoolay dhinaca degmada Xariirad. Axmed Cismaan Batuun iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta dowladda, Xariirad.